Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay ahmiyadda jidadka magaalooyinka. Jariirada Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa isku xidhay dagaalka Gaza iyo weliba u codaynta daayarta Maraykanka ee madaxweyne Biden doorashada 2024-ka.
Nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeedu iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyanaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyaynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo afar boqolooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiin bay leedahay madaxweyne, meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno hadda berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekedaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas, studygoodina meelaha badan, meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Prioritiska waaweyn ee dowladdu ama xukuumaddan ay leedahay ayay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Waxaana rajaynayaa inaydaan dareemi doonin inay wax idiin soo kordhiso mooye, adeeggii ay qaban jirtay iyo sida idinku dhoweyd ama bangigu idinku dhowaa si ka weyn inay idinku soo dhowaan doono, laydinku soo dhowaan doono, adeeg badan aad uga baxsan doontaan, horumar fara badan oo bangigu ku tallaabsaday, maxaan ku dhahay, stateka la keeni doono. Waxaan rajaynayaa in ay dad badani ay ka shaqeeyaan oo even shaqo abuur ayaa ku soo kordhaya. Marka waa qayb weyn oo ka mid ah federaaleynta dalka. Dalku maadaamuu federaal yahay, adeega dowladda federaalkii waa in uu gaaraa dadka Soomaaliyeed. Marka waa un qayb ka mida waajibaadkaas oo la gudanayo iyo federaaleyntii oo la xoojinayo. Hawsha uu qaban doono haddii la yidhaahdo, ama dowladda Jubbaland ha u qabto ama ganacsatada Soomaaliyeed, inta uu Xamar ka qabto ayuu halkanna ka qaban doonaa. Marka hawl aad u wanaagsan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu bangigu kusoo kordhin doonayo waxtar dowladda Jubbaland. Madaxweyne, mar kale waa mahadsan tahay, waana idinka guddoonnay. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya howlgalkeedana waxaa waaye wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo bangiga dhexe ayay hawshaas u taallaa. Marka waxaan rajaynayaa inay si dhaqso ah ay u howlgeliyaan haddii la yidhahdo xaruntan iyo xarumaha kaleba. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka beeraha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey mashruuca daahfurka beeraha ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa leh dhul lagu tilmaamay inuu leeyahay baaxad ballaadhan oo ku habboon dhinaca dalagga beeraha, balse beryihii u dambeeyey waxaa jiray dhibaatooyin ay wajahayaan beeralayda.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qaybgala munaasabadan daahfurka mashruuca beeraha webiyada Soomaaliyeed, oo ah mashruuc sida warbixinta nagu siiyey ay maalgelinayso Midowga Yurub iyo dowladda Sweden. Waxaana ka faa'iideysan doono dad 40,000 oo gaarayo households oo ku nool Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waa meelaha ay webiyada maraan. Mashruucan oo soo bilowday sanadkii hore, muddona soo jiitamay runtii, oon loogu talagalay inuu bilowdo sanadkan bilowgiisa ay awal ahaa qorshaha, laakiin maantay ayuu Ilaahay qadaray Inaan daahfurno mashruucan, isagoo qayb ka mid ah mashruuca uu horeyba usii bilowmay. Waxaan ku faraxsanahay implementing partnerska mashruucan annaga qayb ka ah inay yihiin implementing partners oo muddo aan soo wada shaqaynay oo aad aan u aqaano waxqabadkooda iyo say u wanaagsan yihiin. Ay ugu horeeyaan FAO oo annaga noo ah dee beeraley haddaan nahay wasaaradda beeraha, ee hay-adda noogu muhiimsan oo caawiso beeraleyda Soomaaliyeed, wax badanna joogtay waddanka, wax badanna ka qabatay, iyo hay-adaha SomReP iyo BRCiS oo ayagana arrimaha u adkeysiga ama resilience muddo ka soo shaqayn jiray oona khibrad badan u leh. Inkastoo raggii waagaas la soo shaqaynay aan ka arkay keliya Daniel Kanyerere uu joogo, waxaan qirayaa inay yihiin hay-adaha ugu habboonaa ee u adkeysiga ka shaqeynayo. Waxaa kale aan ku faraxsannahay sidaan u qaabeynay, isula qaabeynay mashruuca in uu u target garaynayo waxyaabo aada muhiim ugu ah beeraha, aysan keliya ahayn kaabayaasha kanaalada inuu wax ka qabanayo, haddana oo dhowr muhiim u taaban doono. Badi waxyaabaha la target gareey aan ka hadalno beeraleyda haddaan nahay waxaa waaye waxyaabaha push factorka, infrastructureka, irrigationka maan ka qabanaa wax, seedska ma wax laga qabtaa.
Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhallinyarada Maraykanku xilligan aanay diyaar u ahayn badankoodu inay u codeeyaan madaxweyne Biden iyo sidoo kale weliba madaxweynihii ka horreeyay ee Trump, iyaga oo doorbidaya murashax saddexaad. Biden baryihii u dambeeyey wuxuu wajahay culays kaga imanaya da'yarta iyo weliba muslimiinta arrimo la xidhiidha dagaalka ay Israel ka wado marinka Gaza. Warbixin uu qoray wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in qaar ka mida codbixiyaasha Maraykanka ee aan ku qanacsanayn mowqifka madaxweyne Biden ee ku aadan dagaalka marinka Gaza ay ka fikirayaan inay codeeyaan murashax saddexaad oo aan ahayn madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Trump, ama ay ka aamusaan inay codadkooda dhiibtaan doorashada madaxtooyada ee 2024-ka. Waraysiyadan uu wargeysku la yeeshay ardayda jaamacadaha ayaa daaha ka qaaday in qaabka Biden uu maareeyey dagaalka Gaza ay halis ku tahay inay wiiqdo awoodda dhallinyarada. Tiro arday ah ayaa muujiyey furfuraantooda murashaxiinta xisbiyada kale, taasoo muujinaysa inay diiradda saarayaan doorashada xubnaha Koongareska iyo weliba hay-adaha sharci dejinta ee gobolada iyo weliba guddoomiyaasha. Wargeysku wuxuu muujinayaa inay dhallinyaradu sii wadayaan taageerada musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, waxaana lagu tiriyaa inay meesha ka saareen natiijooyinkii codbixinta ee gobolada sida Michigan oo ay doorteen murashaxa Dimuqraadiga, taasoo xaqiijisay inuu Biden hanto guushii 2020-kii. Wargeysku wuxuu tilmaamay in dhallinyarada badankoodu aanay ku qanacsanayn sida uu Biden u maareeyey xaaladda hadda ka jirta Gaza. Ra'yi aruurin dhowaan ay samaysay NBC News ayaa muujinaysa in 70% codbixiyaasha da-doodu u dhaxayso 18 iyo 34 ay diidan yihiin sida uu Biden wax u maamulayo. Codbixiyaasha da'da yar ayaa u dhigma ku dhowaad 40% marka la eego codbixiyaasha doorashooyinka 2024-ka, waxayna saameyntoodu horeyba ugu muujiyeen guushii ay ka gaadheen doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare ee Wisconsin oo ay u doorteen xubno liberaala. Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.